Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta warar xiisa badan oo ciyaaraha ku saabsan ay noo socda. Wallahi Manchester United waa laga yaaban yahay baryahan. Waryahay nimanku waa soo xoogoobayaan. Ka waran Manchester United, kooxda qura Premier League aanan laga badin waayadan dambe ayay noqotay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Ighalo oo suurtagal ay tahay in heshiis cusub kooxda Manchester ay ka seexato oo heshiiskiisuba ka dhigaan rasmi. War ma ninka kan baa la racdayn karaa? War ma ninka kan baan heshiis laga sixi karin ee meel yar dhowr qof ku wareysanaya? Ka war meel cariri weyna ayaa dhowr qof inta lagu wareysto loo sheekeeyo gool looga dhalaya. Kala iibsigii ciyaaraha FA Cup taariikh yaab la sameynaya, warka badarigii baa ka daray, Faransiiskiisa yaab baa ka dhacay iyo qodobo kaloo muhiim ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta iyo cayaaraha. Warda saaxiib channelka cusub tahay, noo subscribe garey si aad hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ciyaarihii baanu gudgali doonaa iyo xalina nimankii Manchester United baa cimaamatay oo baryahan xoog xoog waa xoog badnaadeen. Anu waa idin sheegay, baryahan Manchester United waa soo roonaanaysaa. Baryahan Manchester United tartiib tartiib bay isula qabsanayaan. Manchester United baryahan ishaaro fiican baa ka muuqata, laruura baa ka muuqata Manchester, waxaa ka muuqata kuwa dib u soo kacaya, waxaa ka muuqda kuwa shaqo diyaar u ah. Manchester United xalay 3 gool eber bay ku garaaceen kooxdii Derby uu ka mid ahaa Wayne Rooney umaanu cimaamada xataa legendiga. Xalay laba jeer ayaa Bulsiinu dhali gaari laga qabtay. Warya Romero maad isaga cimaamadeeda odagu mar dambe oo dhammaadkiiba Wayne Rooney Bulsiyo kale ka celiyey inuu iska daayay odagu weeyaan kooxda yaaqay yaa 3-0 markaas ay Manchester lahaayeen. Xalay Shaw ayaaba yaa laga yaabay oo gool dhaliyay, yaa Shaw, xitaa Shaw a gool dhaliyay. Ka war maalood xataa Fred ayaa gool dhaliyay. Ka war kooxdu markay kacsan tahay oo meel u socto waxaa ku dareemaysaa meelo kala duwan bay gool ka imaanayaan. Ya xataa xalay ninka la yihahdo Ighalo ayaa laba gool dhaliyay. Ka war goolka hore siduu dhali mataqaanaa? Meel cariiri. Anigu wataan kuu sheegay, waxaan ku yiri ninkan Ighalo, ninkaanan waan ka shakisanahay, ninkan Ighalo meel buu socdaa. War Ighalona qatar buu ahaan jiray, Premier League ka ciyaari jiray, waa nin xoogan, xirfad badan, saddex qof afar qof isla wareysan kara. Xalay meel goolka labaad uu dhalinayay Ighalo, goolka koowaad uu dhalinayay, waana kii labaad cayaar daqiiqada afarta koowaad uu dhalinayay. Wuxuu meel cariiri ku wareystay, yacni kubad ay adag tahay in laba qof yacni lagu dhex qaadan karo kubad buu ku wareystay difaacyada, saddex nin buu isla wareystay, iyadoo uu meel kubad aan qofna loogu gambini karin uu ku jiro, qofna aan loogu goyi karin kubadda ku jiro, cariiri bay ahayd buu dharku qof ku wareystay. Ka war ninkaanu banan cidla kugu hel, maxaa ka qaban kartaa? Walle Manchester derby waa loo yaabaa. Manchester United waryaa Man City o waxaan idin leeyahay iska jira hee. Walle baryahan Manchester United looma dhawaa karo. Man City o idinkale waaye nimankan yaa nimankan waa xilli indhaha soo shitay weeyaan. Ighalo waana goolka hore sidaa ku dhaliyo, kadibna mid labaad isaga baa dhaliyay intuu maanta u dhiibtay baa inta la soo celiyay intuu ku gamay goolka la soo celiyay buu hadda mar kale ku celiyay. Saddexda gool bay xalay Manchester ku badiyeen, FA Cupkina sidaa ugu soo gudbeen. Waa kaayo Manchester baryahu laga yaaba yahay. Manchester United ayaana hadda ah kooxda unbeatenka ugu fiican wada Premier League marka la fiiriyo tartamada oo dhan. Marka la eego kooxaha Premier League ka ciyaara, ilaa hadda Manchester ayaa ah kooxda unbeatenka ugu dheer wadata waayadan dambe. Ha marka tartamada oo dhan la fiiriyo, Manchester United waa kooxda keliya ee Premier League ka ciyaarta ee sagaal ciyaarood hadda unbeaten ah. Ma soo helaysid kooxaha Premier League jooga hadda koox sagaal ciyaarood unbeaten ah tartamada dhan ma soo helaysid. Kooxii xataa Liverpool ay ugu ronaan jirtay, Liverpool hadda ciyaarihii ugu dambeeyay baaba waxaa laga badinaya ciyaaro dhowr laga badinaya. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester waa kooxda Premier League ka ciyaarta ee unbeatenka ugu dheer ku jirta tan iyo January 26-keedii. Muxuu sagaalkii ciyaarood lasoo dhaafay marka la fiiriyo, Manchester waa kooxda Premier League ka ciyaarta ee unbeaten ku jirta tartamada kala duwan ee kubadda cagta laga ciyaaro, waana sagaalkii ciyaar ugu dambeeyay marka laga hadlo, waana tan iyo January 26-keedii. Manchester sagaalkii ciyaar ugu dambeeyay waxay adkaatay lix ciyaarood, saddex ciyaarood bay barajo galeen, marna Manchester lagamaan u badin, xitaa 22 gool bay dhaliyeen. Waa dareemaysaa sida ay goolasha ugu fiicayn xataa oo baryahan burhaantooda waa kacsantahay, xataa gool badan bay dhalinayaan. Marka Manchester waa kooxda qura weli Premier League ka ciyaarta ee ciyaarihii ugu dambeeyey oo dhan unbeaten ah tartamada oo dhan. Ighalo baana ahaa dab yar aan shidayn. Weliba markii ugu horeysay kooxda laba kooxood oo reer Boski ayaa isugu yimaaday ciyaaraha finalka Copa del Rey, oo xal waxaa isu soo baxay labada kooxood ee Real Sociedad iyo kooxda Athletic Bilbao. Waa sanad yaab leh yaa.
18-ka Abriil bay ciyaari doonaan finalka ciyaaraha kanho, maadaama kooxihii waaweynaa oo dhan Madrid iyo Barcelona lasoo reebay, Del Reygu meel hore lagu soo reebay ya ayaa labada koox final kusoo yimaaday sanadkan waxay yihiin Real Sociedad iyo kooxda kubadda cagta ee Bilbao. Faransiiskuna xalay kooxda Saint Etienne ayaa si weyn u dabaaldegtay oo xalay gaartay finalka ciyaaraha. PSG bayna la ciyaari doonaan finalka ciyaaraha kan, oo iyana waxaa lagu balansan yahay 25-ka Abriil 2020-ka, oo Faransa Cup waxaa isu soo haray Saint Etienne iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Marka ugu wakaayo weeraryahankii hore kooxda Manchester United oo jooga ayuu yaa, iyadoo legendgii uu jooga ayuu weeraryahanka cusub Manchester United uu kuwa hor wacdaraynaya legendgii weynaa ee Wayne Rooney. Macnuhu waxa weeyaan Ighalo oo weeraryahanka cusub kooxda ah ayaa xalay wacdarada dhigayay, laba gool dhalinayay xilli legendgii weynaa uu goobta ku sugnaa. Walla Ighalo nin khatar badan weeyaan. Ighalo walle nin cimaamadiisa la haysan kara ma aha ninkan. Walla anu baryaha Manchester waan ka yaabanahay. Waxaana xitaa yaab lama taqaanaa dhammaan sideedda kooxood isugu soo haray tartanka FA Cup-ka sanadkan dhammaantood waa Premier League bay ka wada ciyaaraan. Waana markii shanaad taariikhda lagu arkayo in wareega sideed dhamaadka ciyaara FA Cup-ka isu soo haraan dhammaan kooxaha Premier League ah oo aynan ku jirin kooxaha Championship iyo meelaha kale ka socda. Haddaba hore waxay saan u dhacday 94-tii, sideed, 95-tii, 96-dii. Sidoo kale waxay saan u dhacday 2005-tii. Waana markii ugu horeystan 2005-tii FA Cup-ku ay isugu soo haraan dhammaan kooxo ka wada ciyaara Premier League wareegii sideed dhamaadka. Haddaba la soco, Ighalo ayaa labadiisii gool ugu horey ka dhalay Ingiriiska xalay, markii ugu horeysay weeyaan sidan uu ka sameeyo ciyaaraha tan iyo December 2005-tii, markaas uu Liverpool laba gool uu ka dhaliyay. Marka xalay la soco inuu laba gool ka dhaliyo Ighalo, yacni koox Ingiriis u dhaliyaa waxa ugu dambeysay waqti markuu Watford joogay Liverpool laba gool ka dhaliyay 2015-tii. Weliba la soco, Ighalo hadda wuxuu haystaa goolo lamid ah yaa intuu Alex Sanchez ugu dhaliyay Manchester FA Cup-ka. Weliba la soco, Ighalo xalay markii ugu horeysay FA Cup ku ciyaaro bay ahayd Manchester u ciyaaro, durbana laba gool ayuu dhaliyo, guud ahaana saddex gool ayuu haystaa Ighalo waqtigiisa Manchester. Oo war ninkan runtii cimaamadiisu loo haysan karo. Weliba laba Afrikaan baana taariikhda Manchester FA Cup-ka laba gool ugu dhaliyay, waana Quinton Fortune iyo Ighalo. Waa labada nin ee taariikhda Afrikaan oo Manchester laba gool ugu dhaliyay ciyaaraha hal habeen gudaheed. Weliba Shaw ayaa xalay laga yaabay oo gool u dhaliyay Manchester, waana goolkiisii labaad ee abid uu ka dhalinayo kubadda cagta weeyaan. Weligiisba xirfadiisa hal gool buu soo dhaliyay, kii labaad buu ahaa. Weliba la soco, Ighalo ayaa gool u dhalinaya Manchester labadii ciyaarood lasoo dhaafay tartamada oo dhan ee kooxdu ay kusoo bilowday. Marka ninka hadaba hadiiba shabaqa ciyaarta lagu soo bilaabo wuu dhalinayaa, labadiisa ciyaar lagu soo bilaabo ciyaaruhu wuu dhalinayay. Weliba Real Sociedad iyo Athletic Bilbao waxa lagu leeyahay taariikh bay sameeyeen ciyaartoodu. Waa markii ugu horeeyay baa lagu leeyahay oo kooxaha reer Baskuyaanku ah ay final isu arki doonaan, waana kulan derby ah. Haddaba FA Cup-ka Chelsea iyo Leicester weeyaan, United iyo Norwich weeyaan, City iyo Newcastle weeyaan, Arsenal iyo Sheffield weeyaan. Waryaad isleedahay sanadkan koobka madaxuu ku degsan karaa? Ma Arsenal baad isleedahay koobka madaxa ku degsan doonta? Ma City baad iska leedahay yoho yaa baryahan koobka daldalata? United maad isleedahay madaxa ku degsan doonta sanadka kanu, mise waxaad isleedahay Chelsea baa madaxa ku degsan doonto ama Leicester baa qaadi doonta? Ighalo 2020-ku wuxuu ka gool badan yahay ciyaartooga Firmino iyo Lacazette, oo Ighalo wuxuu haystaa sanadka 2020-ka saddex gool, taas oo ka badan ciyaartooga kale ee kooxaha Arsenal iyo Liverpool ee Firmino iyo Lacazette baa lagu leeyahay. Oo walla Ighalo waa kacsan yahay. Wararkiina waxaa ugu muhiimsan, Tammy Abraham ayaa la siiyay xalay xidiga sanadka ugu fiican Premier League iyo kan da'yarka ugu fiican, halka Ben Foster la siiyay goolhaya ugu fiican. Oo abaalmarintan maxay tahay? Laakiin waa abaalmarinta London Football Awards weeyaan, shaqo kuma lahan abaalmarinadu sanadka ay bixiyaan Premier League. Oo tan waa reer London bay abaalmarintan u dhaxaysaa. Abaalmarinta tanu waa abaalmarinta reer Londonskiyaanku weeyaan, London kubaa abaalmarintan bixiya. Marka waa abaalmarin khusaysa kooxuhu London ka ciyaaro un mooyaane, mahan tii Premier League. Xidiga sanadka ugu fiican marka Premier League waxaa loo sii doortay Abraham oo London yani xafladeeda xal lagu doortay. Waa xafla, yani waa abaalmarin gaara oo ka ah Premier League weeyaan. Yaa weliba xidiga ugu da'yarkan waxaa loo doortay Isra Abraham, ka sanadka Abraham, gool hayuna Ben Foster baa loo doortay oo xaflad weyn bay ahayd xalay Abraham loogu cimaamaday. Tababaraha Manchester United ayaa isaguna shaki weli gelinaya inuu ciyaari karo ninka la yihahdo Maguire ciyaarta derby Manchester, laakiin wuxuu ciyaartooygu sheegay inuu soo ronaanayo, balse shaki buu geliyey ciyaarta soo aaday inuu ciyaari karo ee Manchester derby ay ciyaarayaan labada kooxood ee Manchesterawiga isbuuca soo aadan. Wuxuu yidhi tababaruhu, waxaan rajeynaya isbuuc dhamaadku inuu, waxaan rajeynayaa buu leeyahay inuu ciyaartooygu isbuuca soo aadan fiicnaan karo, balse ma hubidaa buu leeyahay. Marka.
Weli shaki buu geliyey tababaruhu inuu ciyaartooygu diyaar u noqon karo Manchester Derby, balse wuxuu caddeeyay inuu soo caafimaadi karo, rajaynayo inuu kulanka ciyaaraha soo aadan diyaar u noqon doono ee isbuuca soo aadan Sabtidu ka bilaabanaya. Laakiin wuxuu leeyahay mana hoomida taa. Kevin De Bruyne qudhiisa ayaa isaguna rajo weyn isgeliyey inuu ciyaarta derbiga ciyaari karo, maadaama isagu uu qaba leeyahay dhaawac garabkana uu qabo, dhabarkana la sheegayay. Haddaba wararka ugu dambe waxay leeyihiin ciyaartooyga De Bruyne ayaa aaminsan in uu fursad u haysto inuu ku ciyaaro kulanka Manchester Derby. Ciyaartooyga iyo waqtiga la dagaalay si uu u ciyaaro kulanka weyn, waana xilli Manchester baryahan ay mada niyadda u dhisan tahay, waana Manchester baryahan aad looga baqayo. Marka Kevin inuu diyaar u noqdo bay tahay kulanka, oo ciyaartooygu wuxuu rajeynaya inuu kulanka ciyaari karo, waana micnuhu ciyaartooygu waa inuu isu diyaariyaa kulan weyn, sababtoo ah Manchester baryahan ka dareemay noqotay. Ha baryahan unbeaten, sagaal ciyaarood baa lagu jira oo lasoo dhaafay oon cidda marna laga badin. Sancho hadda wuxuu kusoo laaban karayaa Premier League. Ma xasuustaa waxa uu ahaa wiil Man City usoo ciyaaray? Waxa uu noqon karaya xataa wiilka ugu mushaaraadka badan ee akaademiyada Manchester City ayuu noqon lahaa. Guardiola ayaa kula talin inuu ciyaartooygu joogo, laakiin kooxda uu ka tagay ciyaartooygu si uu u helo boos joogto ah. Waa ninka 13 gool xilciyaareedkan uu dhaliyey, waa ninka xilciyaareedka 16 gool Borussia Dortmund u dhaliyay weeyaan ninka ka caawin fara badanna sameeyey. Ciyaartooygu ayaa dib ugu soo laaban kara ciyaaraha kan. Manchester baana ah kooxda aad u doondoonaysa. Marka waa ka wiilkii hore Man City joogi jiray, waa ka go'aan ku gaaray inuu isaga baxo, hadda Ingiriiska uu kusoo laabanaya. Dhan kale Callum Hudson-Odoi isaguna dhaawac buunu ka baxayno, dhaawac kaloo cusub ayaa soo gaaray baa leeyahay ciyaartooygu. Frank Lampard ayaanun ciyaartooygan 19 jir ka helin tan iyo November sanadkii lasoo dhaafay. Marka kan dhaawac baa dilay Hudson-Odoi hadda iyo dhaawac kaloo cusub weeyaan. Dhan kalena Ismaaciil Sarr wuxuu sheegay inuu iska diiday kooxda Barcelona ku biiray sanadii 2007-dii. Wuxuu leeyahay intaan kursigeed fadhiisan lahaa baa waxaan ka doorbiday buu leeyahay inaan daqiiqado aan ku ciyaaraan helo. Marka Ismaaciil Sarr wuxuu sheegay in uu Rennes ka doortay kooxda kubadda cagta Barcelona, inuu Rennes markuu ku biiray iska diiday kooxda Barcelona, sababtoo ah mar buu leeyahay keed inaan iska fadhiyo. Waa ninkii kooxda kubadda cagta Liverpool maalin lagu dilay weeyaan. Dhanka Ole Gunnar Solskjaer baa ammaan ugu qubayay wiilkiisa lagu magacaabo Erling Haaland, yaa kaas oo xalay wacdar sameeyay. Wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay difference maker. Waliba tababar wuxuu cadeeyay inay macquul tahay ciyaartooygu inay heshiis ka sixdaan oo rasmi ah uu kooxda ciyaartooygu kula joogayo. Yaa maxaa yeelay Ighalo wuxuu leeyahay waa nin mar hadduu yadda kula helo, yacni hal mar hadduu goosha saa ula helo darbadu aan in badan luminin goolka, marba hadduu fursad gool ku helo aanu luminin weeyaan buu leeyahay. Tababaru aad buu la dhacay ciyaartooygu oo isagu qudhiisu dadka isagu dhaleecaynayana meel iska dhigay. Wuxuu leeyahay haddii ay saaxiibadeeda kooxda igu kalsoon yihiin oo macalinku igu kalsoon yahay buu leeyahay, yaa runtii intaan wax ka badan baan samayn karaa buu leeyahay. Oo waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadeyda markii uu xalay goolkii saddexaad durba uu sii dhaliyay. Dhan kale Barcelona iyana waxay warar ku leeyihiin arrin baa ugu go'an Philippe Coutinho. Waxay kooxdu diyaar u tahay xataa haddaysan Bayern Munich qaadin ciyaartooyga ay xagga dambe iibiyaan, ma jirto fursad Barca ciyaartooyga dib ugu soo ceshan doonto. Marka waxay warar ku leeyihiin Bayern Munich baa laga yaabaa inay ciyaartooygu qaadato, laakiin haddii Bayern Munich yiraahdo annagu marna ninka kan, Barcelona ma dooni doonto baa leeyahay inay ciyaartooygan iyagu la wareegaan oo ay dib u soo ceshtaan. Waxay doonayaan inay guud ahaanba fasaxaan. Marka waa ninka 9 gool u dhaliya kooxda Munich 31 ciyaar oo xilli ciyaareed ku ciyaaray. Dhan kalena ciyaartooyga Liverpool ayaa doonaya isbuucan inay maradu ceshtaan oo ay burhaantooda kiciyaan. Walaa Liverpool waxaan u malaynayaa Bournemouth inay waashabaan u malaynayaa, nimanku aad bay u careysan yihiin. Waliba Fabinho, Dejan Lovren ayaa tababar ku qayb qaadanaya, kuwaas oo toddobaadyadan dambe aad loo dhaleeceynayay. Dhan kale Manchester United waxaa loogu baaqay in afar ciyaartooy ay la soo wareegaan suuqa furmaya, waliba ay ilaashtaan ciyaartooyga Pogba. Waxay Manchester loogu baaqayaa haddii afar ciyaartooy oo khatar badan ay soo gataan oo Pogbana ay ilaashtaan, waxa uu leeyahay Robbie Savage oo hore Premier League ugu ciyaari jiray, waxaa laga yaabaa sanadka dambe Manchester inay soo afjari doonto abaarta ka haysta horyaalka Premier League oo Manchester kuwaana guuleysan wax horyaala tan iyo 2003-dii. Laakiin Wayne Rooney ayaa aaminsan in Manchester 2 sano ilaa 3 sano oo kale ay u baahnaan doonto si horyaalka ay ugu qaado Liverpool iyo Manchester City. Marka Savage-na wuxuu leeyahay haddaad afar nin oo khatar badan soo gadataan suuqa soo aadan, welibana aad Pogba ceshataan, waxaad markaas soo afjari doontaan horyaal la-aantiidan haysta waqti dheer. Laakiin Rooney wuxuu qabaa still weli Manchester inay u diyaarsaneen oo 2 ilaa 3 sano kale u baahan tahay si horyaalkan ay u qaado. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaarhaya maanta Ronaldo hooyadiiba u mahadcelisay dhammaan taageerayaashii wanaaga u rajeeyay kadib markay soo caafimaaday. Hooyada 65 jirka ah Ronaldo dhashay ayaa barteeda ugu mahadcelisay taageerayaasha. Dhan kale Man City baa isu dayeysa inay qaadato ciyaartooyga Milan Skriniar, waxaanay diyaarinayaan dalab 85 malyan oo ay ciyaartooyga kula wareegayaan.
Dhanka kale ogow, Real Sociedad Athletic Bilbao baa iyanu xalay booskooda Supercup Spain sanadka dambe Sacuudiga lagu ciyaari doono sii qabsaday xalay. Labada kooxood finalku soo gaaray oo lagu daray labada kooxood ee horyaalku kaalmaha koowaad labaad ugu soo baxa ayaa sanadka dambe ka qayb geli doona lagu leeyahay cayaaraha Supercup Spain oo markii ugu horreysay sanadkan laga dhigay afar kooxood. Waxaana lagu qabtay sanadkii hore Sacuudi, sanadka Sacuudiga lagu qabtay, waana qaaday Madrid baana qaaday. Kolley sanadka dambena Sacuudiga baa lagu qabanaya lagu leeyahay. Labadaas kooxood waa diyaar, Sociedad iyo Bilbao booskooda way ilaashteen ee Supercupaha sanadka soo aadan Sacuudiga ka dhici doona. Waxaa la sugayaa kooxda horyaalku qaaday, kooxda labaad soo gashay, waxaana loo malayn inay noqon doonaan Barcelona iyo Real Madrid baa loo malaynayaa inay labadaas kooxood la midoobi doonaan. Waana labadan kooxood labadii kooxood ee soo raweeyaan Barcelona iyo Real Madrid, iyagu baana final jooga, booskooda Super Cupkuna ee xagaaga dambe way xaqiijiyeen baa leeyahay. Ninkii dhinaca sida ahaa qaliin buu shalay qaliin buu maray baa leeyahay shalay ee guuleystay, waana qaliin guuleystay baa leeyahay. Waxaana ciyaartoygu la filayaa inuu garoomadu ka maqnaan doono muddo 2 ilaa iyo 3 bilood baa leeyahay. Haaland aabina wuxuu cadeeyay wiilkiisa inuu ku fiican yahay ka ciyaaridda horyaalka La Liga xilli Barcelona Madrid ay raadinayaan, xilli gaar ahaan Real ay aad u doondoonayso ciyaartoy is leedahay war Mbappe lacag loomaba haye, waad ku lacag beelaysaan amaad Haaland doontaan. Haaland maalin wuxuu cadeeyay inuu ku faraxsan yahay in Madrid lala xiriiriyo. Aabin wuxuu cadeynaya wiilkiisa inuu ku fiican yahay ka ciyaaridda horyaalka La Liga. Marka aabaha wiilkan wuxuu leeyahay wiilkaygu qaab ciyaareedka Spain buu leeyahay, balse wuxuu sheegay wiilkiisa inuu aad u jecel yahay ka garab ciyaaridda ciyaartooyga Madrid ay iska leedahay ee Martin Odegaard, kaas isna ah kubad sameeye reer Norway ah. Marka labadaas oo isku garab ciyaarayuu leeyahay, wiilkaygu wuxuu aad u jecel yahay inuu ka garab ciyaaro Martin Odegaard oo hadda Sociedad amaah ku maqan, balse Madrid baa iska leh. Xagga dambena Madrid waxay rajaynaysaa inay ciyaartooygu soo celiso. Marka Madrid waxay samayn doontaa kolba xagga dambe inay Odegaard soo celiso si Haaland ay ugu qalqaaliso inuu isaguna Madrid yimaado. Ciyaarihii iyo maanta waa naga inta. War Manchester ow, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Anigu baryahan waan idinka yaabanahayo, cumadiina ma haysto. War City baan u digaya, waxaan idin leeyahay war City ow, cidda baryahan waa soo kacsan tahay. War Man City ow, iska jira Manchester United. Baryahan anigu waxbaan madaxa ka dareemayaa, cidaan rag meel u socda ogiyo Manchester sanadkan wala inta ka dhiman muraad bay leedahay, ciddu looma dhawaa karo baryahan bay maxay tahay. Nabadgelyo.